Wuxuu idhi naftiisa qofkaan xishmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodu wadwada. Haddaad aragtaan xillow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa, xiskiisa dhaliil jirta iyo kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya. Qofkii isxaqdhowrayaa wuxuunbuu xeeriyaa cawrada xaawalayda iyo xubnaha tarankee asturan. Xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo xaashiyo inuu soo sawiro. Xarfaha jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xog oo dhanna lama bandhigo. Maaha wax kastood og tahay inaad sheegto, wax kastood og tahay inaad sheegto maaha. Xog oo dhanna lama bandhigo. Ogow xarragadu ka weyn hugaad xidhatiya dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar, ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Sida dharkaaga inaad u nadiifisa ay tahay ayay dhaqankaaga iyo dadnimadaada inaad u nadiifisaana ay waajib u tahay. Xadhkaha qaar baan la jarin, xog oo dhanna lama bandhigo. Ogow xarragadu ka weyn hugaad xidhatiya dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar, ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Xisaabi nafta oo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabbiran. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaalwalwaal, ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar, ha xuubsan dadkoo ha cunin, ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xama noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo, ha xiiran sunnaha indhaha, ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabkiyo xasaska jahannamo ka shidan. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay, xuquuqda naflaha ogow. Inaad qof tahay baa kuugu filanba inaad xil hayso. Uma baahnin inaad macallin tahay, inaad wasiir tahay, inaad madaxweyne tahay. Inaad qof tahay baa macnaheeduba yahay inaad xil hayso, xilku saaran yahay. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay, xuquuqda naflaha ogow. Xaqaan isku leenahiyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan, xanaaqaagana yaree, xamaasadu nool ha noqon, xasaasiyo oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa, nimaan xallin oon dhammayn, dalkeennana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro, sidaad xuub caara tahay ayaan xiisuhu kululin. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo, xumaan iyo ceeb ha gelin. Baraha xiisaha lehee waa social mediaha, baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan, xaaraan ha ku soo bandhigin, hamoodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Hadalkaaga saad Ilaahay u qorayo iyo malaa'igtu kaaga qorayso ayaad waxaad qortana loo qorayaa dee. Macnaheedu maaha in wixii aad qortaano aan la iska xisaabinaynin. Hamoodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Xus oo weynaha addeec, xusuusoo tuko salaad. Xus oo weynaha addeec, xusuusoo tuko salaad. Dhigoo xusullada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyoo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay. Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xumo ruux ka dhacay, xilkiisa dadee qarshee, xasee ceebaha dadkana. Ilaahay wuxuu jecel yahay haddaad qof ceebtiisa asturto, 99 aad leedu Ilaahay asturaya adiguna. Gob gob iyo xaalkeeda yeel. Maasada xaq dhowrna halkaasay ku dhammaataa.